Runtuu sheeg, baastarka waa ninka walaalka.
Buuqa ka bax, buuqa ka bax, buuqa ku jirtaa.
Ay, aan ka baxay, ka wareeg. Ay, hadda ma maqlay?
Meel adiga gooni maa tagtida la taadiniyo bajaad walaa.
Ay, aniga ruux sug, ana waa ka baxay buuqay, hadda meel gooniyaa tegayaa. Jamiil abaa macaanta ma runtuu sheegtay?
Axmayarow, xitaa hoos ma fadhid. Axmayarow, hoos ma fadhid. Axmayarow, soo gal gastiga, waa lagu baneeyey, waa nadiif, soo gal. Qofkii aad ku aragtaan, dhegaysta, qofkii intuu soo gala gastiga mar kale ku soo laabto oo ka tirtaan, hala baloogo, baloog hala saaro qofkii gastiga kusoo laabto.
Waa waa Aragtaa maahano, waa ka daadinooya, way kusoo noqnoqonayaan.
Haa.
Jamiila tooxo waaye, waxaan kaa rabaa walaalay gacalisoy, meeshaan ciyaal waxa waaye in la iska dhiga looma baahna. Ninkaana su'aaluhu ku weydiinaa, ninkii ninkaaga dilow ku weydiinaa. Wejiga ha qarsani, wejiga cawra miyaa kuleeda, walaalay gacaliso?
Horta weji ma qarsanayaane.
Haye, caadi kaamirada isugu aadi, runta sheeg. Waxa waaye aduu qabiil cay iyo waxa waaye dad jaife lagu dhihi maa. Keliya ninkii ninkaaga dilay iyo waxa waaye wiilka ahaydo iyo dhibaatada waxa weeye aad soo martay iyo dee waxyaabihii jira iyo xaaladaada noloshaada sida u adagtay, waxyaabahaasaa ka hadlaysaa.
Horta aniga maxkamadda waxaan u imaaday dad baa iga been abuuranayay, been abuurkaas inaan dee.
Waxaba buuqaa ku dhex jirtaa, saaxib.
Okay, hadda sug, hadda ka baxay.
Adigu xagee joogtaa, Tooxow? Adaa yaabkadaa.
Anigu laymay anigu waxaan joogaa arlada Ilaahay cirkee dhulka dhexdiisa.
Axmayarow, gasti waa soo geli kartaa. Axmayarow, ilbaxnimo samay, gastiga soo joongaray, markaas ha lagaa soo qabtay gastiga dhexdiisa. Si kastoo la sameeyo lagu soo qaban waayo.
War qof soo geli kara mala gastiga, hal saaca aniga soo geli waayo, Daahiro.
Maya, gastiga hadda waa faarujin, hadda waa eber waay. 100 qofaa loogu talagalay, waxaana ku jirtaa wax yar. 52 qofaa ku jirta gastiga hadda, caadi waay.
Haddana waa kana oo shamsiya ku qaadeen, maxaan sameynaahe, Daahirow?
Iska dhaafee, hala baloogo dadka.
Hadda ma wada baloogaa marka ayaku bartooda saaran baloogan ku wada dejiyaa.
Haa, baloog wada deji.
Hadhowna halaga soo qaadee hala wada baloogaa.
Baloog qofka soo gashay baloog. Waaya, Tooxo meel fiican tago.
Waa joogaa ustaad, waa joogaa.
Tooxo, programkaan leenahay marka Jamiilaad aan iska fasaxno, sababtoo ah anigu waa fahmi waaye qof oo ninkaygii la dilay oo rabtay inay kiis ka hadasho oo haddana say u hadlaysa aan wax sharaxi karin, waa isku wareerne.
Horaa Jamiila, may maqlaya? Jamiiloy, may maqlaysaa abaaye?
Maqlaha.
Maxaa kaa qaldan? Daahir waa uu ku hiilaa, ninkii ninkaaga dilay su'aala kaa weydiiyaa.
Maxaa la suuroonaya? Maa si xayi
Maxaa abaaye macaanta la baqay? Ma si xayi u hadashid? Yaa afka ku haysta? Yaase ka baqay abaaye?
Waxay dhegeysta.
Naag laandheeraha oo cayr oo cabsiya hataa yaa ka baqaya?
Idhageystay ku tiri.
Haa, maa ku dhegeysan, waa ku maqlaynaa, hadal Jamiila.
Dad badan oo hadda meesha ku jira waxay leeyihiin ninka been bay ka sheegaysaa, ayadii maa way baan abuuranaysaa. Dee horta waxaan dhihi lahaa dadkan kolley hawla hawshooda inay faraha kula jiraan.
Waa
Waaya.
Ma fahmaysaa? Tan arrinta waa baqaysaa iyo waa xishoonaysaa. Horta aniga waxaan ka baqaya malahan, sidii ay ku dhaceen horar waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegay.
Macalinka keliya u sheegtay, ustaadka Daahir Cali keliya u sheegtay. Waxaa la rabaa inaad Soomaalida ku daawanaysa.
Dadkan Soomaali Ma gabar ninkeeda la dilayaa taa orotay inay maxkamadda ka hadasho, annaga hana wareerin, mise naag
Soomaalida ku daawanaysa.
May, waxaan ku weydiinaa, hoolaan hoosheeda ahayn hadday taa maxay kaa soo doontay marka? Waxay tiri aniga hooshaan hooshayda maan haddii tiri, maxay naga soo doontay?
Daahirow, waxaa laga yaabaa gabadha xoogaa inay xishoonayso oo microphone shoog qabto ama ay cabsanayso. Su'aalihii ay kula wadaagtay mid mid u weydiiy ayada.
Hadda xogta hala siiso. Waxay u dhaceen maxkamadda maxay horta maxkamaddu ma meel iska ima u ahaa mise xog bay bixinaysaa qofta ninkaygii baa la dilay?
Maya, xogay bixinee, xogay bixinee.
Taariikh hebel baa la dilay.
Su'aalaha adaa la rabaa inaad adigu aad weydiido.
Taasaa loo dilay soo
Su'aalaha adaa lagaa rabaa, Daahirow, inaad weydiido.
Waa weydiiyey.
Jamiila.
Wax ka soo baxay war male.
Jamiila, sideed wax ku rabtaa abaaye? See rabtaa in wax lagu weydiiyo?
Dee aniga waan sheegay teexo, waxaan dhahay dee ninkaas aniga horta
Waxaa sheegtay Jamiila Maruun ku sheeg, waxaa sheegta male. Aniga haddaanan ku aqoon lahayn oona kiiskaaga baan lahayn, bannaanka ku tuuri lahay, fuustaan aan ku qaadan lahay, laannu saan maxkamadda uma shaqaysa, maxkamadda maxkamad professional wey.
Maya, hadda dhib malahan, dhegeyso dhegeyso dhegeyso.
Waxa ay Waxa ay sheegayso qofku waa inuu warramaa oo xog bixiyaa. Haddaan sharixi karin dee waxaad ka tahay qof aanan dee kaar leh.
Horta dhegeyso Daahir, aniga dhegeyso.
Naag ninkeeda la dilay saan ma noqoto dee.
Aniga ninkaygu waa la dilay, laakiin aniga maxkamadda waxaan u imaaday inaa aan ka caddeeyo dadka iga been abuuranayo, dee inaysan aniga inay ahayn dadka meelaha waxyaabaha qaldan soo dhigaayo oo dhahaya waa aan la joognaa, annagaa u tagnay, annagaa ka dhacnay. Dee aniga been abuurkaas horta meesha ugu imaaday.
Adiga maxaa Gabar kale, naag kale ma kula qabin, bas kaligaa ku qabin?
Waa dadkee horta?
Maya, naag kale ma qabin.
Naag kale ma jirta miya oo yabar dhowr kacaa uu qabo?
Maya, ma jirto, laakiin laba gabdhood oo dhale.
Ya?
Laba gabdhood oo kale u joogto, laakiin yar dhowr kacay maaha.
Naagta kale yegta?
Dagoodi wey.
Ma dagood? Xagay laba gabdhood joogaan?
Xamar bay joogaan.
Ma og yihiin inuu garyaqaan aabbahood dilay?
Yaa?
Ma og yihiin? Ma u sheegtay ama loo sheegay inuu aabbahood garyaqaan dilay?
Maxaa u sheegay?
Ma og yihiin gabdhuhu?
Kolley way ogyihiin, naago waaweyn waa.
Adigu ma la sheekaysatay gabdhaha oo ninkaaga ka dhintay oo ninkaaga dhalay?
Aa, waa is aragnaa.
Ma u sheegtay inuu ninkaa aabbahood dilay guriga?
Haa.
Ma u sheegtay cunugaaga 12 jirka aabbahood ninkaa inuu dilay? Ma tus suurkiis?
Haa, waa u sheegay.
Ya?
Waa u sheegay, haa.
Axmed Yarow.
Daahiro, gabadha muudkana saar, WhatsAppka ka wac, muudkana ha gasho, codkana iska gaabi ku dheh.
Axmed Yarow, hal mar inta taleefonkaaga damiso shid. Axmed Yarow, taleefonkaaga dami shid, saa nolol ma Axmed Yarow. Okay, maxaa wejigaada ku diiday in toos loo arko oo aad leer shidato?
Malaha gabadha waa xishooha oo malay, ustaad.
Jamiil, in wejigaa la arko maxaa ku diiday?
Leer waa ii shiday, miya arkaysid?
Qofku arkayso bini aadam ma Jamiilay.
Hadda wejigaaga cid arkayda mala, walaale gacaliso.
Abbaaya, halkaaga garabaa la arkaa, garabkaaga bisa la arkaa.
Darbigii garab kale la arkaale bes. Taleefonka yaroo niclaha tooshkiisa shido halkaas ku aadiye.
Hal mar hal mar hal mar Hal mar ii kaadi. Gabadhu abaayoy adiga.
Hadda miya arkaysid marka?
War maba isku dhowadiinba, maxaa lagu arkaa? Kaamero derbi bay haysaa, adiguna god baa ku jirtaa.
Daar dhegeyso. Daahir dhegeyso.
Haye, waa ku dhegeysta.
Maya, aniga waa arkaysaa hadda caadi idii arkooyaaye, dhegeyso hal mar. Horta aniga maxkamadda waxaa u imaaday dadkaas been abuurka inaan aniga ahayn.
Hadda maxaa laga dhegeysanaya Daahiro? Hadda maxaa laga dhegeysanaa, Daahirow?
Ma fahmaysaa?
Been abuur anaka maxaa naga gala?
Yaa kugu been abuurtay?
Waayahay, been abuurkaaga waxba nagama gelin dee.
Maya kuwiinay waxaa weydiisaa adeer, yaa kugu been abuurtay?
Markaa u timid ka hadal ama iska baxda dee.
Waa ayo qofkaa sheegaysa?
Ilaa meeshaan kiisas badanaa yaala dee, Daahirow, ayada maanta dhan uma shaqo la'aanayna dee.
Kiisas badanaa iyaala Jamiila. Haddaad Jamiila arrinta serious ka ahayn, iska baxa.
Inoo adeer fasax.
Haddayse ka hadlayna ha iska baxda dee, markay go'aan soo gaarta ha soo laabato.
Markaad soo gaarto go'aan inaad hadasho oo si serious uga sheekayso.
Simple.
Okay, Daahir, igu xuji, igu xuji inaadeer, igu xuji gabadhaasi.
Daahir Cali dhegeyso.
Gabarkiis wadata maane.
Daahir Cali soo dhegeyso.
Haa.
Adeerow, gabadhu kaamirada ma fahansana, kaamirada fahansiiya, gadaal usi ka dhahaya, wejigaaga kaamirada ku aadi dhahaya.
Daahir dhegeyso. Daahir dhegeyso.
War wax iga baxsane male.
Gabadhu ma
Jamiila commentileyda caanay ka taaba, reer commentilo dhan way yaqaanaan.
Horta dadkan meeshaan hadda oo ka hadlaya aniga horta ma fahmin qorshahooda.
Ya.
Daahir, hal mar meela hadli kartaa?
Haa.
Horta miyaa hadli kartaa hal mar, Daahir?
Waa kula hadli karaa.
Qadkaa ku xuna, WhatsAppka ka wacda Daahir iyadoo dadkeeda saaran.
Hal mar dhegeyso.
Haa.
Horta arrintaas saa u sheega waaye, aniga inaan meeshaas aan ka sheegay inaan aniga ahayn, arrintaasna waa ay jirtaa. Ninkaas ninka wuu uu dilay. Dhegeyso, WhatsApp iga wicin intaan kaala hadlayo, dhegeyso.
Anima kuwa anima kaskacmihigi.
Aniga kuma wacayo. Okay, arrin ka fiican aan kuu sheegaa marka. Arrin ka fiican aan kuu sheegaa.
Ilaadan.
Ha.
May.
Macalin, iska fasax marka gabadha waxoogaa waxaa laga yaabaa inay xishoonaya. Macalin, iska fasax. Jamiile saan uma aanan moodayn, saanna kuma aanan soo wada ballamin. Ayadu waxa weeye xogta waxay tiri si fiican baa u bayaaninaya.
Daahiro Axmed Yaro soo qabo.
Haddii Jamiila
Axmed Yaro soo qabo dadka.
Yar Telefonkiisa hadda miyo waa u sheegaa maanta maqli maayo.
Wuu damiyey, wuu damiyey.
Wadaadha naga aamunay, muxuu baleeda afka dheer lana soo galay.
Gastiga hagala, gastiga kuma jira, gastiga soo gal ku dhaha idar waaye.
Gasti kuma jiro, lama soo qaban karo kirna afka waa kala. Yusuf inta ka wacayo qoftaas haddii ay diyaar u tahay, anaa kiis ka fiican u haya.
Daahiro, bal hal mar xilli saar, anaa kiis waalan wada caawe, anaa kiis waalan wade.
Yusuf.
Daahiro waa iska fasaxdaa umalayna, anigana waa sii yaacayaa. Bal ninkaa saaxiibkeena soo falow garee, bal waa saaxiibka lilaahi.
Wartooxoowow, Maxamed Daa'uudaa ku salaamaya, madaxiray dooro adeer, soo dhawow, soo dhawow, Facebooka kaala socdaa.
Adeer macaan, waa mahadsantahay, shukran, Allah ku sharfo, nin laba xaniyeeda tahay, Allah ku sharfo.
Qadadam Qadadam, qadadam, ani intaasaan ku haysta, hadda kadib ku soo dar qadadam, qadadam.
Eegata kugu soo dari maa lugii laba alle ku gooye, lugii laba alle ku gooye, waa baxay, jaaw.
Alaabta soo raaci.
Okay, ikaad, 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 waa la ballamaynaa, waa la ballamaynaa, ikaad.
Cabdullaahi yar, dhammaantiin waan islaamayaa.
Erato, asalaamu calaykum. Mi maqlay Jamiilo? Jamiilo, saa u shaqaysa maxkamadda, saa u hadlaysa maxkamadaanu suurtagal maaha, dadka Soomaaliyeedna warkaaga rumaysan maayaan. Arrinka fiicanaan kuu sheegayaa sida aad samaynayso. Hadda waa lagu maqlayaa, waxaa kuu furan sameecadda, laakiin ogow dadka ku maqlayaa.
Waa dareemaya horta meesha waxmaba kaa maqlaya, dadka kaleeto meesha saaran iyo ninka Cabdullaahi usoo horeeya, ani ma ogi wuxuu raadinayo, aad buu u xanaaqsan yahay, aqoon ani iimale, dee dad kale u caraysan yahay dhihi karaa kobdhe.
Waaya.
Sidoo kale gabdhaha meesha saaran ani aqoon iima lahan, inay aniga iga hadlaan noloshaas aad bay ugu qaldayin.
Waaya.
Waxaa kuu soo haray, ani maxkamadaada waxaa u imaaday, horena iigu soo wacda dhowr mar, been abuur aniga layga been abuurtay oo la yidhahda gabadhiya meeshaan joogto ayadii hadleeda ayadii saa, dee aniga qof aan u socon oo dee aniga aan yani aanan markaas aan ku jeedo in laygu jiheeyo aad ba horta uga xumaaday.
Waaya.
Aniga wiilkayga aabiis inuu dilay taas way caddahay, shaki kuma jiro. Adiga waa ogtahay kuleyto, qof weyn baa tahay, dee inta Ilaahay ka cabsadana way ogtahay.
Waaya.
Arrintan oo haddaa meesha u imaadan, ani inaan cid dacweeye maan u imaanin. Waxaa u imaaday inaan yacni aan ogeysiiyo maxkamadda, ogeysiiyo in aniga ahay in arrintaas jirtay. Dee waxaa kaloo kuu saaray ninkaas nin abtigaya waaye, tol baana ku heshiiyey oo isheeg arrintaas waa la gala, waa la xaliyey. Dee laba qofna waa isdili jirtay, marka qof ani maanta aan ku dheeraan kara ma ahan, aniga abtigaya waaye.
Ha. Marka micnaha adiga haddaan ku fahmay, adiga ujeedkaaga maaha ninkan inaan dabagalno, in ilmaha safaaradda la geeyo, cunuga safaaradda la geeyo, in kiiskii mag la qaato, cunugii xaqiisa ninkaan mataqaana dacweeyo, waxaas adiga maba rabtidba.
Maya, dee aniga ninkaas dee wax meesha maba yaalaan, dee tol baaba ka wada hadlay. Dee arrin semberiya la isdilaa soo maaha, laakiin waxa ani aan hadda meeshaan usoo fadhiista waxay tahay inaan dadkaas i been abuurinayay aanay aniga ahayn. Dee laba qofood oo ii sheegay isla maanta meel wax dhigi kartana manihin. Ninkaas abtigay waaye, saan hore kuugu sheegay, ani inaan meel soo istaago aan ka hadlo ama aan meel ku dacweeyo totally maba doonayo.
Waa ku arkay dee, waa ku luga ii laaban dheh, dee abtigay waaye, ma raba inaan ka hadla arrimihiisa dheh, intaana daalinaysa maanta oo dhan ood nooga gambanayso.
Maya, haddaan ku leeyahay aniga abtigay waaye, inaan ka hadlo ma rabo. Dee aniga qof maanta wixii loo yahay garaweysana maahi inaan dacweyn, dee tol baana ka heshiiyey. Wax aniga maanta aan ka hadlayo oo aan leeyahay saas iyo saas, dee meesha ma, laakiin inaan wiil agoon aan haysto, dee wiilkayga abiis oo dilo, taasna way caddahay. Laakiin arrin maanta meel usoo fadhiisto dacwo ani inaan ka furo ma rabo. Horena waa iisoo wacday, horena wuu kugu sheegay, haddana waan ku leeyahay.
Ha, hadda anaga aniga taaquma haysa. Aniga wuxuu igu dhahay gabadha waa inaa u process garaysaa dacwad.
Marka haddaan rabto inaan idin process gareeyo wiilkaaga iyo gabdhahaba, waxaad tigi kartiin saldhigga booliiska, kadibna nin abukaata xalna idin qabanaya maxkamadda processka maxkamadda oo mataqaana ayaad ay Soomaaliya ee Muqdisho ayaad soo marinaysaa. Marka warqadaas ii keento oo suulashiini leh oo booliiska warqadda laga qoray, CID warqadda laga qoray, tii laga qoray maxkamadda, aniga kiiskiinaan process garay karaa, Maraykanka lawyer Maraykanka qaban karaa. Laakiin haddii ay tahay mataqaanaa abtigay waayo aniga ma dacweynaayo.
Horta barnaamijka hadda aa ka hadlayso iyo wixii laguu sheegay waxa aniga kuu sheegay goonihi kala yihiin. Aniga been abuurkaas unba iga ahayd anaa meesha ka sheegana aniga ahay waxa meelaha lala wareegayo. Dee qof maanta aniga aan dacweynayana ma jirto. Arrintaasna arrin hore waa dhowr toban sana kasoo wareegatay. Dee waxaan dhihi lahay ha iska noolaada abtigay.
Hana soo raadsan ku dhada Daahir, runta u sheeg Daahir, waaya uga gambane.
Sheegaa sooy sooye.
Daahir meesha ku soo wacanayso ku soo raadsan dee.
Sooy sooy, sug, anaa si fiican ula hadlaa Jamiiloy.
Hadday rabto ayada inaa hadasho, qol ha soo furo, kiiskeeda ha u hadasho.
Maxkamadda dagaal ma qabto soo soy.
Waxyar anigaa la hadlaaya, isug Jamiiloy. Abaayo, abtiga maxaa qarisaa? Waa timid jaanis si Daahir oo akul aan la hadlay hadday imaqlayso. Jamiilo, wejigaaga waa yaalaa, kaamirada waa furatay, abtigaa waa sheegtay inuu ninkaagii dilay, waxba uma laabna, waxba weji kuuma harin. Hadda abtigaa waxaa hadda u qarinaysid ma jiraan. Xaqa wiilkaaga u raadso hadduu xaqkaaga maqan yahay, laakiin hadda wax dambe ood abtigaa u reebanaysid ma leh. Waa duuban tahay, wejigu waa kuu furnaa, inuu ninkaaga dilo waa caddaysay, magaciisaa sheegtay, wejigaagaa yaallo, ninkaagaa uu abtiriday, ilmaha yaroo kuu joogaa sheegtay. Dhammaystira hadalka si xayaatal oo hadal, wax gadaal kuugu yaalla male. Waxba ha dhihin dadaan beeninaya. Dadkii hore haddaadan ahayn, maanta adigiibaa tahay, bannaankaa taallaa. Si fiican u caddeey. Haddaa xaqa cunugaaga rabtidna raadso oo waxaa tira xaqa cunugaygii aan rabaa dhe. Waxaa u timid, sababtaa u timid sheega miidiyaha, kaamiradaa kuu furan, wejigaaguuna bannaan ku yaallaa, warkaagii oo dhan waa duubay, waxba kuuma laabna. Abti aad xeeridaa kuuma harin.
Dee wixii ii haray wax kale aniga taas ma ku sheegaya, laakiin taas dah ma saarno inuu dilay, ma fahmaysaa?
Waaya, may inuu dil waa ogahay. Fiiri hore, aniga hadda kahor makula soo hadlay? Horta meel waxaan ku fahmi lahanaa, aniga hadda kahor makula hadlay? May tiri megta waa la kala qaatay, mataqaan Daahirow, megay qaateen cayrkii iyo dhowrka iyo Cabdigaaba ma kala qaatay, inaan ninkaas inaan ka hadla ma raba igu tiri. Waayahan ku dhaha, waa kaa tega. Ma dib dambe hadalkii u maqashano ka hadlaay?
Isweyne Dairow, isweyne.
Aniga ma hadal damba iga maqashay anoo Jamiilo xitaa magacaaga sheegaa ma maqashay weliga?
Maya, laakiin dad kale taa aniga wararkeyga waday inaan aniga ahayn arrintaasna ani inaan ka hadlo aan rabin, dee waan dacweeyo, ma fahmaysaa?
Maya, aniga saas kama wado, aniga saas kama wado. Aniga markaan aan ku soo wacay subaxan ku soo wacay, waa xasuustaa, subaxan ku soo wacay, waxay tiri ayeeyo gabar cabsiyaan ahay, ina hebel hebelaan ahay. Waxay tiri ayey macaan, waa ku daawadaa, waa kugu xiranahay. Ayey waxaa igu tiri ninkaas arrinkiisu saasuu u dhacay. Si fiican baa weliba igu sharaxday subaxdaas say wax u dhaceen. Wax
Aniga aan kuu sheego, ani cid aan dacweynayo ma lahan. Dee wixii kaleetaa meelaha ka qeylqeylinaya waxaan dhihi lahay kolley taxanaad kalaa meelo kale idinka haya, ani ninkaas dacwo uma qabo.
Dairow, ma hadli karaa?
Maya, iisoo hadla adiga, aniga idoo hadlayn. Maya, adiga kadib haddana waxaa la hadashay, markii saas ay tahay waxaa la hadashay Ilaahay kuma samadiido Tooxow. Waxaad tiri Tooxow.
Dee wuu ogaay, dee wuu ogaay Teexo, wuu ogaay. Ani inaan qof dacweyna ma uga hadla, adaa hadda kuleeya Daahir. Dee aniga waana kasta oo si salaama.
Haye, waaya, haye, waa la hadlay haddana. Waa maalin hore waa waxay tiri hooyo waxay dhahda waa ku habaaraya hadda arrintaa ka hadasho. Waayahaan ku dhahay ayay macaan jaa waan ku dhahay. Haddana maanta way la soo hadashay, waxay tiri inaan ka hadlaan rabaa.
Daahiro, waxaa u weydii weyda wiilka hooyadiis xaggay ku nooshaa?
Yah?
Wiilka hooyadiis xaggay ku nooshaa weydii inta wacda.
Wiilkee?
Wiilka la dilay hooyadiis.
Haye, shuk. Anigu waa cabsiyo, waa ka baqaa cabsiyo.
Wiilka la dila magaciisa saddexaad ii sheeg, anaa hadda
Aniga qof cabsiya waa ka baqaa, qof cabsiya lama gogoosto.
Daahir, wiilka la dilay magaciisa saddexan ii sheeg.
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Falan baa caan weynaa.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falana la dhahaa, Maxamed Falan.
Aniga cabsiya joosuf markaa qolka saabta cabsiya afka halagin laakiin xush baa naga dhexayso.
Maya dee, maya, xushmad aniga maya, qabiilka ma hadline. Maxamed maxay tiri Cabdulaahi iigu celi.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Falan uu ku magac dheeryahay Falan.
Cabdulaahi Axmed Falan. Haye.
Xitaa aniga informationka markaan baara ciidan ka xishoonaye. Aniga xitaa markii aan aniga ciidan ka xishoonaye, waxaan soo ogaaday inaan xitaa megla kala qaado oo wallaahi wa billahi tallaahi soo ogaaday. Waxaan la hadlay macal walaagtii Xuseen Xamir, waa la hadlay inaan megla kala qaadana soo ogaaday.